رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنة فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحنهني لما قعبحي وسارعوا. Xalaqadani waa xalaqadii 16aad, halkudhageeduna waa qowluhu subxaanahu wa tacaala linabiyihi sala allahu calayhi wasalam: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Caabud Rabbiga inta ay geeridu kaaga imaanayso. Waxayna xidhiidh adag la leedahay oy daba socotaa xalaqadan xalaqadii ka horraysay ee 15aad. Waxaanu kaga soo sheekaynay qisooyin dadkii hore ka sugnaaday oo qalbigeenna taabanaya, khushuucana u siyaadinaya. Sheekadii iyo qisooyinkii oo noo sii socdana waa kuwan. Qisadu waxay leedahay: waxaa jiri jirtay gabadh magaceeda la yidhaahda Nafiisa. Nafiisa waxaa awoowe u ahaa Alxasan ibni Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh aad u cibaado badan, habeenkiina in badan taagnaata, maalintiina in badan soonta, ilaa ay dadkii u naxeen daalka iyo tacabka gabadhaa ka muuqda. Waxayna ku dhaheen: gabadh yahay Nafiisoy, naftaada maad u turtid? Waxayna ku jawaabtay: sidee naftayda oogu turayaa ayadoo hortayda aan ka arkayo buur aad u dheer ama jiiro iyo caqabooyin aad u dheer oo aynan gaadhi karin ama aynan gooyn karin ilaa dadka guulaystay ma ahane. Laa yaqtacuhaa ila alfaa'izuun. Buurooyin iyo caqabooyin aynan goyn karin ilaa dadka guulaystay ma ahane. Gabadhii ayadoo sheekadii noo sii wadda waxay tidhi: 30 sano ayaan soo xajiyey, kitaabka Qur'aanka ana korka ayay ka aqrin jirtay. Arrinkaa waxaa ka soo guurinaya Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi: waxay ahayd gabadh cibaado badan, adduunyadana aad ooga saahiday, khayrkeeduna uu aad u fara badan yahay. Ayadoo sooman ayayna gabadhaasi Ilaahay la kulantay subxaanahu wa tacaala. Waxaase cajiiba, goortii ay naftu ka sii baxaysay ayadoo sooman ayay damceen in ay ku qasbaan inay wax cabto oy afuriyaan. Waxayna ku dhawaaqday kelimo waarta. Waxay tidhi: waa cajabaah, ana mundu 30 sanatan as'alu Allaha tacaala an alqaahu saa'imah. Waxaa la yaab leh, alla la yaabkeh, alla waaba cajiibe, anugu 30 sano muddo dhan ayaan Ilaahay weydiisanhayay subxaanah inaan Ilaahay la kulmo anigoo sooman. Ma haddaad doonaysaan inaad i afurisaan? Haadaa laa yakuunu abadan. Arrinkaasi marna ma dhacayso. Arrintaas markay tidhi ayay naftu ka baxday. Arrinkaa waxaa soo guuriyey Alyaaficiy raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi axad ashucaraa: wakhayru libaasi almar'i taacata rabbihi, walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya. Wakhayru libaasi almar'i taacata rabbihi. Qofku waxa uu labis ka dhigto waxa ugu khayr badan waa cibaadada Allah. Walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya. Qof caasi ah oo Ilaahay caasiyay, wallaahi inuusan khayr lahayn. Ila dhegayso qisadan ku xigta ee cajiibka ah. Qisadu waxay leedahay: ninka la yidhaahdo Alqaasim ibnu Muxamed ayaa noo soo guurinayo. Wuxuu yidhi: waxaanu safar la gallay ninkii mujaahidka ahaa.
Maalqabeenka ahaa ee caabidka ahaa ee Cabdulaahi bnu Mubaarak la dhihi jiray radia allahu tacaala canhu. In badan baan safarro la gallay ayuu yidhi. Mar waxaa dhahaya Alqaasim binu Muxamed, mar walba qalbigayga waxaa ku soo dhacayay oo naftayda aan ugu sheekayn jiray kelimadan: maxaa la idinka fadilay ninkan asaga ah ilaa uu caan dadka dhexdooda ka noqdo oo shuhradaa iyo caannimadaa uu qaatay? Siduu u tukado ayaannu u tukannaa, siduu u soomana waannu u soonnaa, hadduu jihaad galana waannu gallaa, hadduu xajka aadana waannu xajinaa. Maxaa ninkani magacan iyo manqabkan iyo darajadan goonida ah, ajirka fadligan goonida ah ninkan maxaa siiyey? Laakiin waxaan ogaan doonaa buu yidhi safarkan aanu ku jirra dhexdiisa, safar safarada ka mida. Wuxuu yidhi asagoo ka sheekaynaya, annaga oo safaradii aan geli jirray safar ka mida dhinacaa iyo Shaam. Shaam waa waddankan Suuriya iyo Lubnaan iyo Filistiin iyo annagoo safar u gallay ayaa habeen habeenada ka mida, habeen habeenada ka mida annagoo cashaynayna oo ay faynuusinoo daaran tahay, dhulkuna uu aad mugdi u yahay, gudcur ah, ayaa faynuusti ayaa dantay. Kadib markay faynuusi dantay, waxaan markiiba ku orodnay ama aanu bilownay inaannu hagaajinno gaaskii iyo liifaddii, inaannu islaaxinno. Xoogaa ayay qaadatay. Subxaana Allah. Mar alla markii aanu daarray oo dib u daarnay ayaan Cabdulaahi binu Mubaarak wuu aamusnaa, dadka shaqaynhaya kuma jirin. Mar alla markii faynuusta la daaray ayaan eegay, se ilintuba garhka ayay maraysaa. Ilintiisu garhka intay dhaaftay bay dhulka gobo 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 ku da'aysaa. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, bi haadihi alkhashya fudila haada alrajulu calayna. Cabsidaan ayada ah, cabsidaan ayada ah weeye midda ninkan uu darajada uu ku gaadhay, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Yaa Cabdallah, maxaad ka faa'iidaysatay oo maxaad ka faa'iiday oo maxaad ka fahantay qalbigaagase labadaa qise een soo sheegnay raad ma ku yeelatay? Ma doonaysaa hal qiso inaan kugu khatimo? Qisadina waata. Wuxuu leeyahay axadu talaamiidi Sufyaan bin Cuyay Athawri, Sufyaan Athawri ardadiisa mid ka mid ah, radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi waxaan aad oola yaabi jiray imaamka noloshiisa. In badan ayaan gooni la noqday, in badan baan safar la galay, waxaanse arkaa mar walbaba wax su'aal igu dhaliyey inaan raadiyo oo aan muraaqabeeyo oo aan u gagabado ilaa aan ogaadana igu qasabtay. Wuxuu yidhi waxaan arkay mar kasta jeebka ayuu gacanta geliyaa, warqad ayuu kala soo baxaa, markaasuu fiiriyaa, kadibna waa ku celiyaa. Arrintaasaan la yaabi jiray warqaddaa waxa ku yaalla. Maalintii dambe waxaan go'aansaday inaan ogaado bal waxa ku yaalla. Kadibna waan daba socday, waan raadiyey, warqaddii baan isku dayey inaan ogaado. Akhiiran waxaan ogaaday buu yidhi warqadda ah inay ku taallo odhaahdan iyo kelimadan iyo weedhan aadka u cajaa'ib badan. Mar kasta wuxuu warqadda waxaa ku yaalla oo mar walba uu isxusuusinayaa markuu cabaar socdaba, naf yahay xusuuso inaad Rabbi hor istaagi doonto adigoo qaawan maalin maalmaha ka mid a. Subxaana Allah, dadkii hore ee naga horreeyey khushuucoodii iyo taqwadoodii ma aha walaalayaal wax la soo koobi karo. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baa idin jeclahay. Intaanu kaga kulmayno xalaqa aan tan ka ahayn, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum.